Su-aal baa idi weydiisay, mudane guddoomiye, si degan oo aan ka fiirsaday baana kaaga jawaabay. Eedeymo badan baa aniga la ii soo jeediyey, maa hal eedeyn. Xafiiska xeer ilaalinta wuxuu ii soo jeediyey, anigu kufsi baan galay. Xafiiska xeer ilaalinta wuxuu ii soo jeediyey kufsi, wuxuu ii soo jeediyey dil, wuxuu ii soo jeediyey afduub, wuxuu ii soo jeediyey khalkhalgelin amni. Soo sidaa ma ahayna, Xareed?
Maxkamadda la hadlaysa, xarad la hadlaysa.
Okay.
Ina xarad la hadlaysa.
Anigu kufsi baan galay, mudane guddoomiye.
Sharaxaad ka bixi kufsiga ay saa u gashay iyo cidda kula gashay iyo goobtii.
Wax dil oo aan galayna ma jirto.
Waa ku maqalay, kufsi baa gashay.
Okay.
Yaa kufsatay?
Caaisha.
Caaishaa kufsatay.
Of course.
Subxaan Allah. Noo sharaxaad naga sii.
Su-aale iga weydii.
Kufsigu noocuu ahaa, yaa kala qayb qaatay, maxaa shaydaan baa kolley sabab u ahay, maxaa khasbay waxa inaad geysatid?
Anigu waxaa weeyaan kufsigaasi waxaa iga dhaadhiciyey, igu qanciyey inaan galo, goobjoogna ka ahaado Cabdishakuur Maxamed Dige. Cabdishakuur Maxamed Dige.
Kufsigaasu ma habeen buu dhacay, maalin miyuu dhacay, waa sidee?
Subax buu dhacay, gurigiisuuna ka dhacay.
Baar saacde?
2 saac subaxnimo.
2 saac.
Ilaa 2 saac bar.
Caaisha ma soo afduubteen mise qaabkee iyo see idinku timi Caaisha maxkamadaas?
Caaisha isagaa afduubay, isagaa gurigiisa geeyey, anigu waa uu isoo wacay keliya.
Guriga lagu afduubayaa lahaa?
Cabdishakuur Maxamed Dige.
Lahaa.
Haa.
Guriga ayaa degan?
Waxaa degan isaga iyo hooyadiis.
Adigu mala degan?
May.
See ku ogaatay inuu Cabdishakuur soo afduubay Caaisha oo uga qayb qaatay dadan ogeyn?
Aniga isagaa ii yeeray, yidhi waan kuu baahanahay, darisna waa ahayn iska soo horjeeda.
Su-aal jawaab baan ka dhiganaa ninkan hadalkiisa waa maqlaysaan.
Haa.
Sidee kugu yeeray? Telefoon miya mise isagoo lugeynayo isagoo dhow xirxiran tahay buu ku yidhi nakaan?
Waan is aragnay anoo gurigeyga hortaagan. Waan ku rabaa buu yidhi, ii imo anoo gurigeyga hortaagan. Waan labistay, waan baxay, gurigiisaan ugu tegay oo qol irid banaan oo aniga iga soo horjeedaa. Waxaan u tegey isagoo qolka ku haysta Caaisha, waana xaqiiq waxa aan ka hadlayo. Anigu cid i khasabtay, cid waxaa weeyaan ii hanjabtay, cid isasabtay inaan xaqiiqada ka hadlo midna ma jirto. Waxa aan ka hadlaya waan weyse qabaa, waa xaqiiq Ilaahayna igu ogyahay. Waxaa weeyaan waxaan rabaa inay maxkamaddu sidaa ii fahanto. Cabdishakuur isagaa ii yeeray, gurigiisaanan ugu tegey. Dabadeed waxaan u tegey isagoo qolkiisa irid bannaankaa ku haysta Caaisho una xirxiranta. Muddo dood dheer ah kadib iyo cabsi fara badan oo aan dareemay, wuxuu igu qanciyey wax fudud oo dhammaanaya inay yihiin. Waxaa weeyaan shaydaan baana ii kasbay, anigu kufsi baan sameeyey, goobtii faldambiyeedkana waan ka tegey Caaisha oo nool. Waxyaabaha igu qanciyey waxaa ka mid a in uu sii dayn doono markay hawshu dhammaato. Wixii intaa ka dambeeyana wixii aan mudano iyo se wax noqdaan la arki doono. Muddo saacada ah kadib, goor gabalkii uu dhacay, wuxuu ii sheegay in ay ka fursan weyday, maadaama uu anigii iga da'weyn yahay in badan, inay ka fursan weyday inuu sharaftiisa ilaaliyo, inaan ka dhalin yaraysanayo haddii berri waxaa dhacaan in anigu aan ka soo kaban karo xagga da'da ama waxaa weeyaan xagga sharaftaba. Isagu wuxuu yidhi waan kaa da'weynahay, haddii arrintaas ay soo bixi lahayd dhibka ugu weyn iyo sharafdarrada ugu weyn anuu igu dhici lahaa.
Arrinta soo baxaysa maxay?
Kufsiga gabadha. Dabadeed go'aanka weyn oo aan qaatay baa wuxuu yahay, markii aad iga tagtay buu yidhi, inaan dila Caaisho anoo keligeeya. Gurigiisaan uga tegey, mudane guddoomiye.
Waa ku maqlay inta yidhaahdo, waa ku maqlay ah. Yaa idin kala qayb qaatay kufsigaas aa qiratay? Yaa idin kala qayb qaatay?
Aniga iyo isaga iyo waxaan ahay nin eedaysanaa oo aan hadda goobta fadhin.
Ninka magaciisa noo sheeg.
Aadan Maxamuud Cabdille.
Baska xeeraanta ha qorto Aadan Maxamed Cabdulle. Ciidamada amniga CID hadday joogto ha qorato, kabiirka qaabka ha qoro, iyo cid walba ha qorto.
Cabdille.
Aadan Aadan
Maxamuud Cabdille. Maxamuud Cabdille.
Aadan Maxamed Cabdulle miya?
Yes.
Deganaan, deganaan, wali waxaan ku jira
Dhalinyarada ahaa raas ahaan iyo qabiil ahaan baan wadaagnaa, dadkana waan isugu badinaayo, dugsigii saraan wada qaadanay waxbarashada. Gaalkacyuuna degan yahay.
Aadan Maxamed Cabdulle.
Aadan Maxamuud Cabdille.
Sharaxaad ka bixi. Dugsi sare wada dhigan jirteen, hay?
Yes, waana reer Gaalkacyood. Waa kaa. Waxaa weeyaan
Cabdishakuurna waa yaqaan.
Cabdishakuur waa yaqaan. Saddexdii naas, labadii naas iyo Cabdishakuur, saddexdii naas weeye cidda dembiga gashay, mudane guddoomiye. Waxaa weeyaan Aadan da'aadda aniga hal sanaan ka weynahay ama 2 sano wax noocaasa. Markii aan qiyaaso
Aadan ku leeyahay halkan ma aha meel lagu qoslay, meel lagu midna maaha.
markii aan qiyaaso da'diisa, ma garatay walaalkay, meesha waxaa keenay baa waxay tahay inaan isku DNA noqonnay iyo inaan isku hidaraac noqonnay.
Aamus. Waxaa jooji barjada meesha miyaa?
Taasna waxaan
Xagga u jeediya.
ku mari karaa waxaa weeyaan shareecada iyo kitaabka anoo ku dhaaranaya xaqiiqada.
Adiga iyo Aadan waxaa ka qayb qaadateen kufsiga, mise Aadan iyo Cabdishakuur way dileen, adiga kufsiga ku?
Aniga iyo Aadan kufsigaan ka qayb qaadanay. Waan
Maxaa ku ogaatay inuu gadaal shaah ku noqday ilaa adiga?
maya, isku mar baan ka baxnay guriga aniga Aadan, isku xilli baan ka baxnay markii aan kufsiga geysanay. Cabdishakuur wuxuu nagula taliyey waxaana inay kufsi keliya noqon doonaan, waxaa weeyaan xaaladdu markay kala degtana uu gabadha sii dayn doono. Sidaasaan go'aan ku gaarnay, waan ka tagnay. Anigu magaaladan aaday, Aadan magaaladan isku sii raacnay, waa kala tagnay.
Wax walba waxaan rabnaa inay wax cad noqdaan, yaana la yaabin. Meeqa mar baa gabadhaa u galmood marxumadda dhimatay?
Hal mar.
Hal mar.
Ha, hal mar.
Aadanna? Cabdishakuurna?
In badan buu nooga sii horreeyey, gurigiisay taale gabadha.
Cabdishakuur waa isagu hawlka.
Kufsi ama dembi weligay laamaha amniga imaysan qaban, saldhigna kuma baryin, magacayguna obi ma gelin. Cabdishakuur laba guri oo iska soo horjeedaan deganahay, dariiqun baa noo dhexeeya, qiyaastii ku qiyaasan 12 mitir, 12 tallaabo. Waxa weeyaan waxaan kaloo caddaynayaa walaalkay inuu dembigaa berri ka yahay, anoon laigu khasbin, anoon wax kale la ii sheegin midna, xaqiiqadaan sheegaya.
Walaalkaa kuma weydiin, maxkamad walaalkaa kuma weydiin. Waxaa gelin badda dhinaca kale aadin. Walaalkaa isagoo jooga oo la weydiinaya hadduu dambi galay. Haddii kale Caaisha wax aqoona ma lahayd hore?
Si fiican, deris baan ahayn.
Ya gabar yar oo aderstiin baa ahayd.
Si fiican.
Wax qaraaba idinka dhexeeya, xiriir idinka dhexeyn jiray gabadha yartaa ma jirin?
May. May. Subaxaas markii aan weydiiyey Cabdishakuur oo aan u sababeeyey, aan ku idhi sababta nagu kalifi karta waa maxay adoo gurigaaga noogu yeeray aniga Aadanba inaan falkan kula galna maxay tahay? Waa mid aniga maskaxdeyda iyo go'aankayga ka yimid buu yidhi. Anaa gabadha rabay, anaa gabadha waqti dheer daba socday. Idinkuna waxa weeyaan maadaama goobtii faldambiyeedku uu ka dhacaya aad ila joogtaan, waxaad ku khasbanaan doontaan waxa weeyaan inaad falkan ila gashaan. Haddii aydan ila gelin, gabadhu iyadoo nabad qabtaan sii dayn doonaa. Waxa weeyaan wejiyadiinana way aragta, wayna idin sheegi doontaa, cid idinka aamini doontana ma jirto inaad falkaas waxa weeye aydan geysan.
Waxaan kaloo ku weydiinayaa Cabdilfataax oo meesha ku jira, waxaad tidhi guriga Cabdishakuur waxaa deganaa Cabdishakuur iyo hooyadiis.
Ha.
Hooyadiis xilligaa hawsha ay dhacaysay jariimada ay crime-kaas ma joogto?
May, gabar walaashiisa oo umushay bay inta badan ku mashquulsanaan jirta. Cabdishakuur hooyadiisu ii sheegay, qolkuna irid bannaan buu ahaa, carruur yar yara unbaa joogtay, isagii hooyadiis iyo wiil walaalkiisoo xanuunsan oo qol ku xidhan oo waalan macnaha.
Dhimashada Caaisha goorma ogaatay?
Habeennimadii isagoo gurigiisa ku hor qayilayaan soo maray anoo magaalada ka imid.
Haye.
Waxaan ku idhi ilaa haddeertaan wax dhawaqoo isoo gaaray ma jirto, gabadhii maxaad u sii dayn weyda aawe? Anoo sharaftayda iyo da'da aan idinka weynahay tix raacaya, waxaan go'aan ku gaaray buu yidhi inaan gabadha dilo. Dil kadibna waxaan u raaciyey inaan magaalada meel ka baxsan meydkeedii geeyey. Intaa markuu ii sheegay, anigu gurigaygaan iska galay. Go'aanna waxaan ku gaaray wax walboo soo baxa xaqiiqadu inaysan isqarin doonin, sida maantaba xaqiiqada ay u soo baxday. Kadib salaadii subax waxaan ku waabidriistay, waxaa la yidhi xaqa haddii afka la qabto feeruhu ka dilaacaa. Cabdishakuur Cabdishakuur ama waan kuu dhamaynayaa, aan kuu dhamaynayaa.
Hadda xaq is weydiin mayno.
Cabdishakuur wuxuu ii sheegay gabadha meydkeeda inuu bannaanka geeyey. Anna salaaddii subax anoo tukanaya qaylo dariskan ku waabariistay iyo gabadha meydkeedu yaalla meel isaga gurigiisa aan saa uga fogeyn.
Adu miyaa la qaaday?
Anigu may, laakiin dadkii qaaday baan wax ka dadkii la qaaday baan wax ka raacay.
Aadan guriga kala saaray?
May, dadkii isbitaalka gabadha meydkeeda geeyey baan ka wadaa subaxnimadii markii la toosay.
Laamaha amnigu Aadan ma qabteen, gacanta ma ku dhigeen?
BSF ta aniga i wareysatay, Aadan way u yeertay habeen habeenada ka mida. Kadibna dee maxaabiista waa la kala qarinayay, sibaa loo kala qarinayay. Aadan maxaabiistii Garowe loo soo qaaday kuma jirin, mana garan kara sababta.
Laakiin waa la marka waa la qabtay,
Su'aalaa la weydiiyey.
lama xirin.
May. Ilaa iyo markii ugu dambeysay hoggaanka CID da oo xabsigu igu soo booqday.
Garsoorayaal, way maxkamadda haddaa weydiinaysaan, su'aal weydiinaysaan, anigu su'aalahayga waa koobnaayeen. Idinka halkan badan baa laga sheegay. Maxaa arrintaa kaga jawaabsa?
Mid aan geystay iyo dembi aniga ii yaalla midna maaha, iyo mid aan galabsaday ciqaabta aan hadda ku jiro Ilaahay baana igu og. Laamaha amniga waa la weydiin karaa, weligii saldhig lagama yeerin. Laamaha dukumenti daraafkale waa la weydiin karaa, magaca hooyaday waa ku qoran yahay, laysan dareef, magaca hooyaday waa ku qoran yahay laan walba.
Mikrofoonka dib. Hooyo meesha hadda isweydiin mayno, dib.
Wax dembi aan gabadha ilmaha saqiirkaan u geystay ma jiro.